Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan xanuun oo ay nagu keeni karto sonkorta badan ee la qaato ama aynu isticmaalno. Ma aha sonkorka sida caadigaa loo qaato, waa qofka oo iska badiya waxay sonkortu ku badantay. Shantan baa ka dhasha. Ta koobaad waa blocked insulin. Hormoonkan la yidhaahdo insulin ee sonkorta inaga guba inay celiso oo ay ku samayso in insuliintii ay gubi weydo sonkortii markay ka xad badato. Sonkortii markay xadka ka badato, in markaas hormoonka insuliinka la yidhaahdo ee qanjirka pancreaska ee ganaca bulsho ahaan aynu u naqaano uu soo daayo ayaa waxa uu ka qayb qaataa inuu inoo regulate gareeyo iyo inuu inaga gubo sonkorta dheeriga ah ee jidhkeennu aanu u baahnayn, si aynu uga badbaadno xanuunada haddii sonkortu dhiiggeenna ay ku badato inagu dhacaya. Markaa taasi way timaadaa oo hadhowto waxaa lagu guuldaraystaa insuliintii inay si fiican ay sonkortii u gubi weydo oo jidhkii ay uga shaqayn weydo. Arrinta labaad waa overweight, miisaanka oo inagu bata. Sonkortu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cayilo ama waxyaabaha keena cayilka. Marka haddaynu sonkor badan qaadanno, waynu naaxaynaa ama waynu buuranaynaa ama waynu cayilaynaa, hadba sidayd u taqaano. Waxay sababtaa in markaa qofku uu cayilo oo uu buurto. Arrinta saddexaad waa blocked blood vessels. Waxa ay xidhaa tiftaafyada dhiigga qaada ama xididada dhiigga inoo qaada ayay xidhaa ama ay isku tuushaa oo accumulation wax la yidhaahdo bay samaysaa. Halkaas ayay isku tuushaa. Xididadaas ayaa waxay keentaa in markaa ay duxi ku tuulanto. Marka koowaad cayilkay sababtaa. Cayilkiina gidaarada xididada yaryar ee dhiigga inoo qaada ayaa duxa isku tuushaa iyo substances ay sonkortu sababtaa isku tuushaa. Markaas laba xanuun baa dhaca. Xanuun la yidhaahdo lack of brain energy, maskaxda inay tamartii ay ku yaraato, maskaxda dhiig fiicani gaari waayo, oo maskaxda dhiig wanaagsan markuu gaari waayo ay tamartii ay ku yaraato. Waxaa kale oo dhaca xanuun kale oo ragga u badan oo la yidhaahdo kacsiyari, sababtoo ah ragga xubinkooda taranku dhiig buu ku shaqeeyaa. Dhiiggaasi haddii uu soo gaari waayana, ninkii dareenkii maskaxda uu xataa hadduu ka dareemo xubinkii ma kacayo, oo raggana kacsiyari bay ku abuurtaa. Waxa kaley keentaa markay sonkortu sidaa jidhka ugu badato xanuunada ku dhaca wadnaha, oo wadnaha isagana dhiigbaa dhiiggaa galaya, xididadii dhiigga soo qaadaya bay xidhaysaa. Shantaa xanuun ayay sonkortu waxay inoo fudaydisaa inay nagu dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku sonkorta inuu ka qaado xaddi aada u macquulahoo aada u yar. Markaad qaadato, haddii markaa sonkortii aanad si fiican aanad iskaga yaraynayn ama aanad iskaba dhaafi karaynin, waxaa laaga baahan yahay sonkorta inaad waxyaabaha jidhka kala dagaalamaya aad samayso. Waxyaabaha jidhka sonkorta kala dagaalamaya waxaa kow kaa inaad jimicsato, jimicsi joogtaa inaad samayso, inaad oroto. Oo haddii sonkorta aad aragto sonkor badan oo jidhkaaga ku dhacaysa, xanuunada baad khatar ugu jirtaa inaad macaan qaato, inaad wadna xanuun qaato, haddii aad ninta inaad kacsi yari aad qaato, dareenkaagii hoos u dhaco, maskaxdaadii dhiig ku filan inuu gaari waayo oo maskaxdii khatar ay soo wajahdo ayaad halis ugu jirtaa. Si markaa xanuunadan aad uga badbaado, waxaa loo baahan yahay jimicsi joogtaa. Jimicsi joogtaa waa inaad samaysaa. Haddii jimicsi joogta aad samayso, khatarta sonkortu ay kugu keenayso way kaa yaraanaysaa, inaad ka badbaaddo ayaanay u badantay. Laakiin haddii aad ku fadhiisato, shantaa xanuunba halis baad ugu jirtaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.